Laakiin caawa farxad ayay noo tahay iyo fursad inaan degmadii Hodon aan saacaani aan joogno, annagoo ka daahfurnay daadejintii aan u ballan qaadnay bulshada Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ku nool, adeegii daddhigista inaan hoos gaarsiino oo aan u qaybinno magaalada qaybaheeda kala duwan. Qeybtii labaad ayaan caawa halkan ka daahfurnay, waa u adeega bulshada iyo hufnaanta shaqada. Taasina waa Alle mahadiis. Waaxda daddhigista iyo guddoomiyaha degmada Hodon iyo agaasinka intaba waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin. Annaguna runtii ballanqaadadayna ayay ka mid ahaaday inaan gaarsiino dadweynaha adeega. Waxaan filayaa caawa waa tii labaad, tii saddexaadna haddii ilaa yidhahdo waan soo wadnaa. Daddhigista haddii hal goobo Shangaani la yidhaahdo lagu ogaa ee 800 oo qofood maalintii loogu adeegayey kana kalluumaysanayeen kooxda maaragtay Faagga iyo Cabdulashadaayaa ka shaqaysatay ka kalluumaysanayeen, kooxdiina waa ka sifaynaa, alxamdulilaah. Meeshii ay shalay halkaa Shangaani la isugu tegi jiray gabadha Soomaaliyeed iyo hooyada maskiinta ah iyo aabbaha xanuunsan kulligood ay halkaa isugu tegi jireen, maanta waxaan rajaynaynaa cid kasta goobta ay joogtay ku dhowdahay inay ku hesho. Dadku waxaad mooddaa inay soo ilbaxayaan, ay ka shaqaynayaan si ay wax u quruxsa lahaayeen, laakiin weli waxaan joognaa gurigaa degantaha qurxi, meesha aad maraysa qurxi, laakiin waxaa naga maqan danta guudna inaan qurxinno. Maxaa yeele roobaa da'ayo ama meeshaasi gurigaasi weyni biyo soo tufayaa, biyahaas xaggay tegayaan lagama fikirin. Maaragtay wax walba qofka marka uu ka fikiray, laakiin markaa taada ka firto tan guud haddaadan ka fikirin, taadana waa lagu imaanayaa. Marka waxaan rabaa danta guudna inaan ka fikirno, waa lagaa maarmaan. Waxaan rabnaa maalin dhoweed madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu ku dhawaaqay inaan lagu dhex wada karin gaadiidka hubaysan oo dhashiikayaasha iyo qoryaha dabamiinshaarada ah magaalada. Sidaasi lamida golihii wasiiradana bishii 6deedii maalintii Khamiista ayay ayaguna ku dhawaaqeen golaha wasiirada. Annagoo taas tix raacayno ayaan waxaan leenahay gobolka Banaadir, magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, laguma dhex wada karo baabuurta noocaas ah ee cabdibilayaasha ah ee dhashiikayaasha saaran yihiin ama qoryaha dabamiinshaarada lagu dhex wato. Ciidamada amniguna kolba waxa waaye waad aragteen baryahan aaday u soo taagan yihiin, waxay diyaar u yihiin inay gacanta ku dhigaan, ay qabtaan ayay diyaar u yihiin. Marka guddoomiyaasha degmooyinka oo saaxiibadaya iyo ku-xigeenadooda iyo kulli guud ahaan saraakiisha kulliba waxaan leeyahay ha laga digtoonaado arrinkaas ayaga ah. Amar dowlo waa qaadasho, ciddii qaado weysana asaa qaadi doono. Markay uusan idin qaadine idinku qaataan leeyahay. Taasna waxaan rabnaa inaan uga faa'iidaysanno, sidaas ayaanu u fulinaynaa.